Haddii aan hadalkayga hor usii galo, magaalada caasimadda ee Muqdisho maqaamkeeda ay ku dhex leedahay ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid aan isu sheegayno, dhammaan waa wadan ognahay. Haddiise la isku dayo in la tilmaamo, ma filaayo in sida uu abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi u sheegay si ka xeel dheer loo sheegi karo. Abwaanka wuxuu yidhi oo uu tiriyey sanadkii 1973-kii, wuxuuna yidhi: "Xuduntii dhulkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamaray ma nabadba? Laamaha xurriyaddiyo xeendaabka calankeeda xeejinaya dhalashada, xididka ay ku beermeen xinjir laga waraabshaay, Xamaray ma nabadba? Xamaray ma nabadba?"
Waxaana dhahi lahaa waan yaro ku fudhoo kabaha baxee, kubku weli ma jabin, waa soo kacaynaa, waan ka soo kabanaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn ii ah caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan muhimka ah. Markii ugu horreysay guriga kalena aan soo galo xafladdan muhimka ah ee lagula kala wareegayo xilka iyo mas-uuliyadda caasimadda iyo gobolka Banaadir. Waa mas-uuliyad weyn, waa xil weyn. Waxaan u rajaynayaa guddoomiye Yuusufna inuu Ilaahay maaragtay khayr siiyo, guddoomiyaha cusubna Ilaahay ducadiisii u aqbalo iyo niyad wanaagga uu muujiyey. Waxaa saldhig u noqon doontaa sida hadba aynu ula shaqayno.
Waxaa kaloo xusid mudan, iyadoo habeen ay tahay 5 saac iyo bar ay ku dhowdahay, inaan u taagannahay magaalada Muqdisho inay ka dhacayso xil wareejin ku dhacaya si nabad iyo hufnaan. Ciddii Soomaaliyeed oo uu shaki uga jiro dalkani inuu bilaabay inuu hore u socdo, caawa tusaale kuugu filan. Haddii qof uu walwal ka qabo rajada waddanka laga leeyahay, tusaalaheeda waxaa ah Faa'ise Cabdirashiid Cabdi. Gabar Soomaaliyeed oo haliyey ah, iyadoo dhallin yar u istaagtay dalkeeda inay difaacdo, ku dhaawacantay oo gaar ku dhawaatay inay naf weyso, ku socota kursi, taagan meel walbo ay ummaddu isugu timaado. Haddii Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ay u taagan tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, haddii Faa'ise Cabdirashiid Cabdi ay weli diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, hadday habeen 5 saac iyo bar habeennimo halkan fadhido, qof walboo Soomaaliyeed oo damiir leh, xitaa haddii aan kala duwannahay, caawa waa inaad ku baraarugtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed jabtar cusub inuu ka bilowdo.